Fideoyo.
Waad ii soo dirtay fiidiyoyada, anaa haya, haa.
Codadkii ma haysaa?
Waxaad ii soo dirtoo dhan halkaanan ku hayaa.
Bas ii haya adigu.
Salalaaga soo qabso, salalaaga caashaqa soo qabso. Yiri wixii maxkamad ah, wixii sharci ah, wixii xaquuqdaada oo lagu xadgudbay ah, wixii rightskaaga oo lagu
War waxba xuquuqna kama rabo inaad xuquuqna ma rabo.
Irdi.
Xuquuqna ma rabo.
Safetygiisa muhiim hadda.
Safetygaagaa hadda muhiima. Right now baa dushaada laga soo degayaa, lagu imaanayaa, brother. Salalaaga caashaqa, may maqlaysaa?
Waxaan ku idhi, ma Triangle baa joogtaa oma Qamarow?
Ha, Triangle Hotel buu joogaa Diri Dhaba. Waxaan u baahanahay
Hadda WhatsAppka iisoo gala adiyo abwaanku gistiga iisoo qora. Gabadha maxal gaarigaygii wadata baan kuusoo diraya, xaafad baan
Qabarow, Qabarow, WhatsAppkaadu iga qabo. Qabarow, WhatsAppka iga qabo, okay.
Saasaan meesaasaan lifeka ugu jirayaaye.
Maya.
Gabadha markay soo hor istaagtay soo sheegtay.
Maya, fiiri, fiiri.
Waa.
Ninka la yidhaahdo Fasaxay, fasaxay, may maqlaysaa?
Waa la hadlaysaa.
Ah.
Ninkan lifeka wuxuu usoo galay safetygiisa.
Okay, bay annaga usoo dirayna, haddaan usoo dirayna.
Aniga taleefonkayga kale sooma haysid ninka la Iga soo Igu soo xir
Ha, haddaan dhamaynayna. Haddaan dhamaynayna, haddaan dhamaynayna hawsha, haddaan dhamaynayna, haye.
Right now.
Waxaan ku idhi uno, waxaan ku idhi live ma soo gali kartaa Omar qolkiisa?
Waabaan ku jiraabe.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, joog, adiga maaha, joog, adiga.
Ha, anaa kuusoo share garaynaya, soo qabsay.
Magaca ugu qorana noo sheeg marka, public baabaan ka dhigaynaa waxa
Yaawno.
Yiri ninka la yidhaahdo Fasaxayste.
Omar.
Qamar, aniga qolkayga wuxuu saaran yahay.
Waan fahmay hadda, waan fahmay, waan fahmay hadda.
Anigu inaan sidiisan
Waan fahmay.
Yiri lama taaban karo, looma dhowaan karo, agtiisa looma mari karo.
Siduu Sangubu dhintay inaanu dhinto ma rabo, siduu Cawka u dhintay inaanu dhinto ma rabo.
Inta loo yimaado in lasoo qaado, safetygiisa hadda laga taliyo unbaa muhiima bes.
Fiiri, ninka la yidhahdo Fasaxayste.
Ku soco.
Ninkan halkan buu saarnaanayaa aniga.
Waa diyaar, waa diyaar. Gabadhii baa soo fuulaysa, soo doonaysay.
Ilaa Soomaali ay u tagto oo hoteelka lagu tago, baabuurka ay u tagto, ma degayo.
Okay, Ethiopia. Omar dhegeyso. Omarow, dhegeyso, lifekaasaan ku jiraya, kama baxayo.
Halkaa fadhi.
Cawka Etoobiya ku dhinta, sabab buu u dhinta, ma fahanti?
Waa ognahay naadir, waxaasoo dhan waan ognahay.
Cawka sabab buu u dhintay, Etoobiya ku dhintay.
Hadlaynaa adigoo safe ah.
Sangubna Etoobiya ku dhintay, sabab buu u dhinta. Anna inaan Siday u dhinteen u dhinta ma rabo inaan bilaa caleyk.
Safe baan ka wada hadlaynaa. Okay, fiiri, adoo safe ah oo lagu yimid oo kalsooni aad ku hadasha leh baa waxaasoo dhan ka hadlaynaa hadda muhiimadda.
Salalaagow, magaca gabadha ugu qoran noo sheeg. Gabadha magaca ugu qoran. Arow, gabadha halkan aan soo saaraynaa, public baaban ka dhigaynaa. Waxa halkiisa isagoo saaran iyo iyadoo halkaa saaran bay u tegi doontaa, insha Allah, okay.
Omar.
Waa dadka maaragtay Jabuuti jaadka u dhafo, maalqabeeno, dad mas-uulo waaweyn baan ku xidhay.
Omar. Omaro. Dad baa le cabitaan buu cabeeyo Qamar micnaha.
Naime
Waxa commentiga u jooji.
Fideogii u yara shido, bal dhibaatada laygu haya yara dareensii.
Maya, inaadeer, dadka waxaa soo qoraya iyo ninka la yidhaahdo Fasaxayste, inaadeer moderator adaa haye, kulligood iga wada dhilid. Arrintan waa arrin serious ah. Nin walaalkeena baa noo yimid, halay badbaadiyo yidhi, dad baa i dilaya Etoobiyaana, hotel Etoobiyaanu joogaa, waad akhlaaq xuntiin, waana idin darantihiin, waxaad u qoraysaan.
Horta Horta bal fideogii u yara shid, iyadoo xabashidu ila hadlayso ayaan ku tusayaa.
Maalin walba qofkii waxa weeye idabdarra iyo qurun lala soo doonto oo la dilaya, waxaad leedihiin uu cabe. Maxaad u cabbi? Cabitaankiisa xataa maxaa idinka gala u cabiyey?
Ayaa fideoga yara shid. Ninku xataa xabashi buu igu hanjabaya, af Soomaaliga waa ma hadlayo.
War xabxabashi iska day, cid sidaa kuu eegi kartaa ma jirto. Anigaa ka shaqaysanaya baan ku yidhi.
Salalaaga, salalaaga, salalaaga.
Fideoga ma Fideoga kale, fideoga kale.
Dowliska. Dowliska.
Fiiri Qamarow.
Dawalkun.
Qamarow, dadkii ku dhashay baa kula saaran meesha, salalaaga caashaqa, maslax mideeye, kulli haddaa wada keenaya.
War Dadkii Diridhaba dadkii ugu laandheeraysanaa ee dowladdii baan kugu soo xidhaya inaad cid walba isdeji, bal cid wax kaa qaadi kartaa ma jirte.
Hadal male.
Yaa
Ayaan le gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Wal waxaan kuu soo diray walaal Omar. Waxaan kuu soo diray
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Ii sheeg magaca. Magac maxaa ugu qoran?
Ayaan le.
Okay, ubax soo tuur dhe.
War fulay ma
Sacaada haddaad ku jirto soo qabso.
Waxay leeyihin Isaaqu fulaysana.
Weli ma arko, weli ma arko, weli ma arko ayaan le.
Ah.
Qamar baa la yidhaa, anigu Isaaq layma yidhaa.
Wax soo qor.
Ayaan le.
Qamarow, dadka commentigooda ha u bixinin adeer, arrin kalaana haysta oo aan rabnay.
Aniga Qamar baa la yidhaahdaa, aniga Isaaq layma yidhaa.
Sacaada, ubax soo dir haddaa soo gasho.
Sucaaday, Sucaaday, abbaay, ubax soo dir Sucaaday.
Sacaada.
Weli ma arko.
Weliba cadaymo badan baan hayaa walaal, markay Sucaadiyo timaado baan soo bandhigi doonaa.
Waxaas hadda adigu ha ka hadlin ee ninka la yidhaahdo Qamar.
Bay hadda kama hadlayo walaal.
Ha, hadda inaa meesha aan kaala baxna baa muhiim noo ah.
Laa ilaaha.
Omar, video baan kuusoo dirayaa, daawo, dadkana la wadaag weliba.
Ii soo dir.
Saadiq, soo dhawow.
Waa dhawo Yasmine. Barwaada salaam, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Wariyayaashii waxa weeye TikToka, wariyayaashii TikToka warka faafin jiray oo dhanna waan kugu ballamiyey oo kuu keenay.
Waar way joogtaaye, maxaa la yidhaha, gabadha way joogtaa.
Dhammaan dhalinyarada screen recordingka duubta ninkaas caawa waxaan rabaa inaa waardiye ka wada qabataan, waardiye ka haysaan ilaa iyo inta uu meeshaas ka soo baxayo oo gabadhaa Sucaada ay tegayso, inaa waardiye ka wada haysaan. Qamarow, ma joogtaa?
Hawa.
Wax allaaliya waxa influencer sheegta.
Soo qor, soo qor, saacaday soo qor haddaba.
Kow soo qor, kow. Wataa, wataa, wataa.
Ma arko weli adiga. Ah, waa ka, waan arkaa.
Ah, soo qaba haddaba.
Waata.
Madaxda Dir dhawaan usoo qabanay.
Sucaad, soo dhawow walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sucaad, xagee joogtaa?
Wacalaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xagee joogtaa abaya?
Tiro dhabaan joogaa.
Ah, abay macaan, soo dhawow. Qamar baa wuxuu ku xaniban yahay hotel Triangle la yiraahdo oo Dirdhaba ku yaal. Khadka hadda wakaa ka dhacay.
Haye.
Waxaa macquula inay niman Etoobiyaan ah soo weeraray ay ugu galeen hadda ay taleefonka ka qaadeen baa macquula. Marka waxaan rabaa inaad hotelkaa tagtid.
Ma hoteelka Triangle?
Ah.
Ma Triangle?
Amni badana sidee lagu dhibaateyn karaa? Waan fahmi.
Waa hotel safety sidee?
Cid laguma taaban karo.
Maya.
Sadiya, Sadiya, emergency baan hadda idinkeeda Omarow, hadda emergency baan u baahannahay meeshaasi wax taga oo hawsha noo qabto, wiilka safetygiisa gacanta ku dhigaan u baahannahay.
Niman Etoobiyaana baa raba inay, ma garanaysaa, ay isdagaaleen baa uu leeyahay, way idilayaan, ma garat?
Ah, hoteelkay hor joogaan hadda iyagu?
Haa.
Ma hoteelkay hor joogaan?
Wuxuu ii soo diray fiidiyooyadii hoteelkay nimanka hor joogaan, inay dilaan bay rabaan buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad u tagtaan idinkoo badan oo aad waxa weeye hadda u tagtaan.
Waa serious xaaladiisa.
Sacaada, xaajigii u joogaa ma?
Waxaaba wada jooga dee kooxdii oo dhan baa jooge, xijigaha geeskoo dhan waa kuwa joogaa. Waxay joogaan waxay ku jiraan gate house bay ku jiraan. Inankaygii baa la jooge, isagaa gaari watay, isagaa u diri.
Bes, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaa emergencygaasu intaasu noo fulisaadee.
Meesha caadoo kale waa madaxda degan.
Aniga.
Haye, walaasha, waa mahadsantahay, thank you.
Lambarkiisa Itoobiyaanka ah haddaad haysid.
Anaa u diraya numberka, anaa u diraya.
U diray.
Fasaxaysto, may maqlaysaa?
Ugaas, ugaas.
Inaadeer, horta hoteelkan waa 100% wey safetygiisu.
Waa
Diri Dhabo inta hoteelka laga soo qaado meel kaloo lagu badbaadin karaa ma jirto. Hoteelkaasaa safe, laakiin dadka iridda u taagan dee tallaabaha laga qaado, muhiimaddu waa intaa hoteelkan.
Waa laga qaadi, waa laga qaadi, waa laga qaadi.
Hoteelkan gudihiisa waa safe.
Horta hotelkaan baaray, hotelku waa hotel safe ah.
Omar kani kiliibyu iska duubayo wuu baxay. Fahan bahasha hadalku ku bilaabay inuu wax iska duubuu rabay, asagii cameraman baa wada socday, meelahaasoo dhibku ka soo dhacay. Haddana hoteelkaasuu joogaa. Inta laga soo qaado xaafad la geeyo bilaas, yacni oo laba qof oo dee ama dowladu shaqaysa ama caadiya la geeyo.
Hawshaan wadno weeyaan imika taasi, waa hawshaan wadno.
Xaafadda xitaa haddii la geeyo xaafadda xitaa
War ma ahane, hoteelkaa ka sayfsane dadka iridda u taagan dee hala iska dhiciyo haddii ay jiraan.
Dhegayso, xaafadda haddii la geebo waa xaafad mas-uuliyiin weeyaan, waa dad maaragtay lacagliya, waa dad maaragtay seef iyo kuwiyo ilaaliya gaardi bay leeyihin. Xaafad lagu dhimto waa gabadha dhan fanaaniinta
Waa dadkii Jabuuti iyo Etoobiya u kala safrayay, waxaan ku hantiilayaasha weeyaan.
Hadda ninkii taleefon igama qabanayo. Gabadhii way degatay miyaa?
Omarow, dhegayso, hoteelkan kuu sheega hotel seefa kowdhe. Kolley waxay isfahmi waayeen baan u malayn, afkii bay isfahmi waayeen. Waa qoladii maaragtay meesha joogtay ee gaardiga waxay haystaan. Anu sidaasaan filaya dee. Koley imika sacaada markay imika tagaan iyo wiilkaygu markay tagaan iyo kaa xalinaya, wax dhib lama.
May, aniga fiidiyoyadu ila wadaagayo halkaan aan.